Bismillahi raxmaan raxiim. Raban feer guulatoodan sharaftale ka dhawaad warkii rabaneed warteelka Arlaadi. Londoor warkaanan ka weynaysan guulada doontaan wali kamid ah. Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusa sheegay inay doorasho qofiyada dalkan hubka dhigida dadka uusa matala ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka guuleysada doona walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abuukar oo uusa deegaan doorashadiisa eeta Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa sheegay inay dadka ku jeedaan deegaanada uusa matala ee Koonfur Galbeed Soomaaliya guutaan Etoobiya oo muddo dheer sugaayeen inay Soomaaliya iyo ka dhigida doorasho qofiyada se iyo an helaan walhaygan ka sarreeya dalkan. Wali uusa tilmaamay inay dadka ku jeedaan deegaanadaas inta badan lagu hoog badiya dhinaga dhaqaalo, balse ho qof iyo nagata dadku tiro badan iyo hatan roogna oo iyo qaadado doonaan walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dadka ani aan matalo oo dad badan ay matalaan, uu Ceymooy, xildhibaan Ceymooy halkaa uu fadhiyo, dadku matalo ay ka mid yihiin, waxay sugayeen in qof iyo cod la gaaro, codkooday ku kalsoon yihiin. Waxaan aaminsanahay in madaxweyne aan heli doonno. Lacagtaa laynoogu batay, waddanka horaa loo dhacay, lacagaa lagu helayaa. Marka waxaan rabnaa annagana dad markii la gaaro tirada dadka inaan ku gaarno. Marka arrintaas ani saasaan ka leeyahay, aad baan u aaminsanahay. Dad Soomaaliyeed baa waxay sugayeen maalin maalmaha ka mid ah in waddankan la gaarsiiyo qof iyo cod oo dadku ku ciilbahaan codkooda, ay madaxweyne ku helaan ama ay ku waayaan. Saaxiibo badan baa soo jeedinaya le waddanka sidaan ma ii sheeg, xal uma ah, kan uma ah. War xalka dad badan oo Soomaaliyeed ay sugayeen waxay ahayd in waddankan uu gaaro qof iyo cod, madaxweyne ummaddaa hortaga ay dadku soo doortaan. Dad baa waxay sugayeen maalinta inay timaad, maalinkii taa lasoo propose gareeyeyn de dadka iskale weli sidaanaan leenahay. Annagu waxaan aaminsanahay waddankan madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen presidential waddankan hadduu yahay. Horta qof kale waddanka hadda presidential ma aha, yaawa yaa i dhihi kara? Constitutionku ku qoraya micno ma ah, laakiin habka waddanka aan maanta ugu dhaqan, hay'adahana dowladdeena loo maamulo, siday u socdaan waa presidential. De maxaa diidaya? Oo de waxaa laga baqaa in afka laga sheego, laakiin inaan ku dhaqanana waa ogolnahay, laakiin in la sheegana lama ogolo. War haddaanu ku dhaqanaa waddanka presidential way right now, haddaan halkaan taagan aan fadhino, intannada waxaan leen dheer ugu jirnaa xafiiska madaxweynaha iyo kan prime ministerka. Haddaad awood leedahay, xildhibaan isku filan aad tahay, maxaa maalin walba layma qaabil u leedahay? Waddankan madaxweyne presidential hadduu yahay aan sharciyeyno. Inta la inooga baahan yahay waa intaa. Wiilalii gabdho Soomaaliyeed baa horey sidaa ugu soo heshiiyey. Ani waxaan aaminsanahay maanta maalin ay kaga mudan tahay malaha waddankan inuu yeesho madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen lasoo doorto.
Faahfaahin ku bahayan khasaare hantiyadeed ee ka dhaladay dab hoogan oo ku kahi degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ankiraan shan dukaan oo haayan dukaamanka ka weyn degmada Awdheegle iyo guutaantiyoba basbeelan iyo markii hore dabkuusa ka koobanahay meelyar ganacsiya, sida iyo sheegan dadka goobrogaalka ah. Dabka uusa qaadaday damyowsha waqti badan iyo guutaantisba uusa ka baaba'een suuqyadii kala dhawaayay jid yaraaga ee suuqa dhexdhamaray walaagii kala dhawaayay jidkaas guutaantiyoba, sida iyo sheegeen. Ilaa heraabtana la sheegay in reed ansuubyowga suugaas iyo ku dareera degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ini dabkiisu sii faafo dukaamanka baaba'an wali sabab laga sheegay ini dabdamis rasmeelan waay, taas oo dadka galnyaajo adeegsadayeen dabkaas damyowsha, waana sheentay in hantida badan iyo ka baaba'da. Ciidanka hooga dalka qeybtiyo 60aad iyo weerar ka qaadeen deegaanka Haween ee gobolka Baayo iyo fariisanka laan ku hada Al-Shabaab. Wararkan oo deerahay gobolka Baay ayaa ku warramaya in ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sideedaad qeybtiyo 60aad iyo howlgal qorshaysan iyo ka fuliyeen deegaanka Haween ee gobolka Baay, meelo iyo ka sugnaayeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa intiisa dareeray wali ka dilay toddoba ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo islamadana laka dhaawacay shan kale oo ka mid ah ciidamadii ilaaliyaasi saraakiisha Al-Shabaabka meelo laka beegsaday, siday oo sheegeen saraakiil ka tirsan taliska qeybta 60aad guutada sideedad ee gobolka Baay. Ciidamada howlgalka fuliya iyo dhanisho sheegeen in wal khasaare hanku deerna intii oo ka jiran howlgalka mase dagaalkii Al-Shabaab kula galeen deegaanka Haween ee gobolka Baay, waana si guulayo ha ka dhamaadeen howlgalladaas. Taliska qeybta 60aad ee hooga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada Koonfur Galbeed ee gobolka Baay iyayoo sheegay in howlgalkan uusi daba dareeray howlgal maalmo weyn ka dambeeyayba ku dareeray deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, haanas olanku dan lahay sidii lahan burburi lahay fariisimada Al-Shabaab iyo ka leeyiin jidita iyo ka go'doomiyeen magaalooyinka Baay iyo Bakool. Taliyaha guutada sideedaad qeybta 60aad hooga dalka Soomaaliyeed iyo uusa tilmaamay in ciidanka dowladda ee howlgalkan fulay iyo ka howlgalayeen hog iyo ku heleen in deegaanka Haween iyo iska aruursadayeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, taasna sheentay in iyo fashileen weerarkii Shabaabka iyo damacsanaayeen in ciidamada sanabadeha kugu naqdaan deegaankaas.
Maalmo weyn ka dambeeya gobolka Baay wali ku dareerayay howlgallo ku dhinaca Al-Shabaab iyo wadan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada sideedaad qeybtiyo 60aad ee gobolka Baay. Dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinisha warkooban yaha kusaartii ka sheegtay in howlgalkaas uu sidalinka talagalay uusan dhihi, waana laka bartilmaameedsaday saraakiil ka tirsanayd Al-Shabaab iyo dagaalyahanadii meelan laka dili toddoba xubnood oo saraakiil iyo ka jaraan. Ogeystimo warteel Karlaadi, Muqdisho. Madaxda alaamo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ballan qaadan inay abaalmarin sii doonaan askarta sugayan amniga beledka Baydhabo intirka guda jara bala barakeysan ee Ramadaan hoob iyo ka guuleysadaan. Cabdiraxmaan Sacuudi an Inferior.
Mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada la xil saaray sugowka nabadgelyada inta lagu guda jira bilo barakaysan ee soonka iyo waliba iyo kormeer iyo kusuubyeena xaaladda guud ee amniga beledka Baydhabo. Wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir, wasiirka warteelka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdifataax Cali Yuusuf, sidoo kale taliyaha booliska gobolka Baay Aamiin Madaruura yasi wadajir ee sameeyeen roondo oo Arlaadi Media ka weheliyaasi. Markiisa gabagaboobay kormeerku, wasiirka warteelka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdifataax Cali Yuusuf iyo taliye Aamiin Madaruur iyo la dahoween Arlaadi TV walina iyo ku warbiyeena roondada iyoona fariin indireen ciidanka iyo sheebka beledka Baydhabo.
Marka way baleenaa ciidamada booliiska kastoo aysan rogdaan magaaladan, way hili Ramadaan la kajar, way baylasin ku faa intiisin amniga magaaladan oo sugtaan oo amniga deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan gobolkan Baay, meel kastoo aysan rogdaan degmooyinka. Way baan sheegay intii hore oo amnigaasi oo la kasta degmada surooga mas'uuliyadda is waajibka saarayeen. Marka sirkaalkii oo meelaraayis magaala degmada surooga amniga soonkan 30kan Ramadaan iyo meelaraayis suga, way waa kulli walka abaalmari doon. Kii oo meelo dhaliil ku koytoon walka abaalmari doon, abaalmarintiis way waa kasi naqda doonta. Marka haddii Ilaahay hoob uusan dadaalo walka abaalmariye, hoob uusan dadaalin walka abaalmariye, kii dadaalin wal bedele, kii dadaalan way abaalmarin la siiye. Marka wasiiraduna meelaraayis ka mahadnaqaan sidii oo marwelbi oo yo nin dhiirigeliyayno yo nin kormeerayano.
Aragaduud yani yaa maqrabka markii la aadamay meelaha ka afurni ciidamo may aragnay oo yacni nafti xoryaal eh oo ciidamada geesiyaasha eh oo amniga eed yacni insugahayaan iyo oo meela una ka aragnay dad heegan eh oo yacni bilo Ramalaan xigshe yacni in ammaanka magaalada la kordhi iyo meelun roogan. Mayba eedi eeda ka amaanaane amniga guud ahaan ciidamada daraawiishta, ciidamada booliiska iyo haan militariga SNA si iyo mayleera iyo maalin kasta iyo hamiinkii ka dadaalahayaan shaqooyinka iyo amni iyo ka haayaan degmadan Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay iyo guud ahaan Koonfur Galbeedba. Maylena shaqadiisin haytan eedi eedasin ka mahadnagaan wasaarad ahaan.
Roondadan iyo ee to madaxda laamo amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sameeyi doonaan inta lagu guda jira bilo barakaysan ee soonka, walina aan ka talagaleena iniyo la socdaan xaaladda amniga ee beledka Baydhabo. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhabo.
Kulankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lamadiisman iyo geeka lahayn yaa uusan baaqaday weerarkii hoteelka SYL jamaacada Shabaab iyo ka qaadeen. Wali baaqday kulankii lamada man ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo geeka sabteeka weerarada lahayn xarunta Villa Hargeysa ee golomanka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arlaadi Media ayaa ogaatay inay sababtiin baaqday kulanka u yeeta sidii xildhibaanadii ka dhaawacmeen weerarkii hoteelka SYL ee beledka Muqdisho jamaacadii ka qaadeen xubno taabacsan kooxda Al-Shabaab dalka banaanshiidan ka qaadan lahay iyo intii xildhibaanadaas haalshu caafimaad la ta'aalown ama dalka lagu amba bixi doono kulanka saasan baagade. Weerarka hoteelka SYL ee beledka Muqdisho iyo wali iyo walha ku deerina xildhibaano ka tirsan golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taasyeenti in fadhigi geeg usabaagada dooda xildhibaanada golosha ibka baarlamaanka iyo manka kore baarlamaanka oo kala hayan umuura dastuurka oo muddooyinkan ka dambeeyayba sasuuradahan dareerasi yaya hataha kadgali kureed weerarka hoteelka SYL. Xildhibaanada dhaawaca hadeeri iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshayti in dalka banaanshay laha ka daaway si xildhibaanadaas iyo caafimaad yolanka dadaala. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho. Guulitoodan sharaftale warka hiraaban aadasan kula dareerasan warteel Karlaada hiraabtanta ka dhanyobusan dhaafin may kula kortaan website-kan arlaadimedia.com ambara bulshaduna kalena salamadan mahala dego kortay abka Arlaadeeda kula degaas abuubka Play Store-ka, App Store-ka. Aweystimo usan la hiraaban fayl.